Name is Eve Carson, and I'm your student body president. It's great to be in Chapel Hill. If you're a returning student, can't wait to see you again. If you're
Gabadhan da'da yar ee aad u jeedaan waxay ahayd gabar talented ah, iyada oo weliba ku fiicneeday qaab hadalka iyo sidoo kale dadka soo jiidashadiisa. Taas ayaana ka dhigtay gabadhan in ay noqoto madaxa guud ee ardayda jaamacadda North Carolina. Balse mar un waa la waayey, ugu dambayntiina waxaa la helay meydkeeda. Haddaba markii baaritaan aad u ballaaran lagu sameeyey gabadhani, waxaa la ogaaday in la afduubtay, weliba iyada oo gaarigeeda ku jirtay in lagu afduubtay, deetana ugu dambayntii la dilayba. Caddaymihii kaamirooyinka ay duubeen markii la fiiriyey, waxaa la ogaaday xaqiiqooyin la yaab leh oo argagax badanba. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxaa weeyaan, yay ahaayeen dadkii gabadhani afduubtay ugu dambayntiina sidaas u dilay? Sideese gabadhani qisadeeda saamayn ay ugu yeelatay guud ahaan macallimiinta iyo maamulka iyo ardaydii dhiganaysayba jaamacadda North Carolina, taas oo keentay gabadhani dhimashadeeda in ay dad badan ka xumaadaan oo ay isku soo baxaan dad tiradooda ay ka badan tahay 10,000 oo qofood? Su'aasha kale isweydiinta mudan waxaa weeyaan, gabadhani da'da yareed ee talentiga badneed ee dadka oo dhan ay jeclaayeen, ugu dambayntii cadaalad ma heli doontaa? Maxaase raggaasi ku qasbi karaya gabadhan in ay dilaan? Dhacdada labaad ee muuqaalkeen aan ku soo qaadan doonan waa dhacdo kale oo la yaab leh. Dhacdadan ayaana cashir weyn laga baran karaa, waxaana dhacdadan ay ku tusaysaaba dabeecadaha rasmiga ay leeyihiin dadka narcissistiska ah. Iyada oo public ah oo dadkii oo dhan ay daawanayaan, kaamirooyinkan ay duubayaan, ayaaba ninkan indha adeegiisa wuxuu doonayaa gabadhan inuu afduubto. Si public ah ayuu asaga u doonayaa inuu gabadhan u afduubto. Waxaa la arki karaa meesha gas stationka gabar da'yar oo halkani joogta iyo ninkan. Ninkan ayaana isku dayaaya gabadha inuu afduubto, iyadana way ka ordaysaa. Gabadha way soo carartay, asagana wuu daba bursanayaa. Iyadana ugu dambayntii waxay ku guulaysatay ninkan inay ka baxsato. Gaarigiis ayuu soo galay. Markii uu markaas ogaaday inuu gabadhani qaban karinba, gaariga ayuu ku bursanayaa. Iyadana hadda naf ayaa haysee. Gabadhan oo naflacaari ah waxay gashay meel supermarket ah. Halkaas ay iyadu gashay, gaarigii ayuu ka soo degay, wuu ka soo dabagalayaa, dadkii oo dhanna way daawanayaan. Arxanlaabahani narcissistiska ah ugu dambayntii wuxuu ku guulaysanayaa si qasab ah dadkii oo dhan asaga oo ay daawanayaan inuu gabadhani afduubto. Su'aasha isweydiinta mudan waxaa weeyaan, arxanlaabahani narcissistiska ah gabadhan laga soo badbaadi doonaa? Sideese dhacdadan ay ku soo dhammaan doontaa? Waa dhacdo aad iyo aad u xiiso badan oo kaamirooyinka si live ay u duubayeen. Waxaadna ogaa doontaa dhacdadani markii aad dhammaysato dabeecadaha rasmiga ay leeyihiin dadka narcissistiska ah. Maxaase ninkani ku qasbi karaaye gabadhani inuu afduubto? Insha Allahu su'aalo badan oo ku saabsan dhacdadan labaad iyo waxyaabaha caddaymaha ah ayaan insha Allahu ku falaqay doonaaye. Nala joog ilaa ay dhammaadka muuqaalka insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome or welcome back. Halkaa nagala socotaan, saaxiibayaal, waa channelka Aayaha. Halkan waxaan ku soo gudbinaa dhacdooyinka caalamka dhacay xaqiiqada ah. Ku soo bir oo ka mid noqo community quruxda badan la halkani ku midoobay. Haddii aad hore noola joogtayna, muuqaalka like saar. Salluu cala alxabiibi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Subax wanaagsan meel walbo aad joogtaan. Insha Allahu labadan dhacday ee xiisaha badan ayaan maanta idiin soo xulaye. Like-tiin ha iloobina, waadna mahadsantiin sida muuqaalka hore aad like u saarteen oo aad ugu soo falceliseen muuqaalka. Insha Allah waxaana rajaynayaa muuqaalkan in aad falcelin badan ka soo bixisaan oo like badan aad saartaan. Safarkeennii labaad ee diyaaradda weeyaane, soo raaca diyaaradda. Dhacdada koowaad ee muuqaalkeenaan ku soo qaadan doono waxay nooga imaanaysaa magaalo yar oo ka tirsan North Carolina oo lagu magacaabo Chapel Hill. Haddaba halkan waxaa ku noolaa gabadha qisadeennu maanta ay ku saabsantahay ee lagu magacaabo Eve Carson. Xilliga dhacdada ay ku dhacaysay gabadhani da'deedu waxay ahayd 23 sano. Aabbaheeda oo lagu magacaabo Bob iyo hooyadeeda oo lagu magacaabo Teresa iyo walaalkeeda oo lagu magacaabo Andrew waxay ahaayeen kuwo aad ugu dhow inantooda.
Xaqiiqadii iyadana waxay ahayd gabar codkar ah oo furfuran, aad iyo aadna u naxariis badan, dadkana ay jeclaayeen, iyada oo lagu tilmaamayba gabadhan inay ahayd qof shacbiyad badan ku leh jaamacaddii ay dhiganaysay xilligaa. Gabadhan lagu magacaabo Eve Carson iyada iyo familkeeda 2004-tii waxay ka soo guureen Athens oo ka tirsan Georgia. Sannadkii 2004-tii ayayna yimaadeen magaaladani lagu magacaabo Chapel Hill oo ka tirsan North Carolina. Sababaha ay u yimaadeen halkan waxaa ka mid ah, gabadhan lagu magacaabo Eve Carson ayaa jeclaatay inay jaamacaddani University of North Carolina in ay wax ka barato. Jaamacadda waxay ka diyaarinaysay laba kulliyadood. Kulliyadda koowaad ee iyadu ay diyaarinaysay waxay aheeday kulliyadda kalkaalisinimada. Kulliyadda labaad ee iyada wax ay ka bara jirtayna waxay aheeday kulliyadda loo yaqaano political science. Eve Carson ayaa lagu tilmaamay inay ahayd qof aad iyo aad codkar u ah, dadkana ay aad u jeclaayeen dabeecad wanaaggeeda iyo marka loo fiiriyo furfurnaanteeda, iyada oo dadka oo dhan ay u arkayeen inay tahay qof dadka isku wadi kartaa. Taasoo ugu dambayntii keentayba gabadhani sannadkii 2007-dii in loo doorto madaxa guud ee ardayda ee jaamacadda North Carolina. Gebi ahaanba ardaydaas inay hoggaamiso ayaa loo doortay, iyada oo dadkoo dhan markaas ay ku faraxsanaayeen, ardayda iyo macallimiintaba. Gabadhan ayaa sidoo kale la shaqaynaysay koox dadka inta badan si free ah u caawiso xagga caafimaadka marka loo fiiriyo. Taasna waxay keentay in ay qaadato shahaado sannadkii 2008-dii horraantiisaba. Gabadhan ayaa shahaado sharafeed ku mutaysatay inay tahay qof naxariis badan oo dadka u naxariisata. Waxaase la sheegaa ka hor iyada inta aysan jaamacadda bilaabin inay tagtay dhowr waddan. Sababaha waddamadaas ay u tagtay waxaa ka mid ah iyada in ay la socotay hay'ado gargaar ah oo dadka si free ah u caawiya, weliba dadka masaakiinta ee qaxootiga caawiya. Waddamada iyada ay tagtay waxaa ka mid ah waddanka Equator, waddanka Masar iyo waddanka Ghana. Waddamadaas ayay tagtay iyada oo la socota hay'ado gargaar ah. Dad badan oo masaakiin oo halkaasi ku noolaayeen ayayna soo caawisay, sida markaas lagu sheegay qisada gabadhan. Haddaba gabadhani sidaasi dadkii oo dhan ay u jeclaayeen, familkeeda iyo dhammaanba dadkii jaamacadda la dhiganayay iyo dadkii jaarkeeda ay jeclaayeen. Ugu dambayntii waxaa ku dhacday musiibo aad iyo aad u xanuun badan. Taariikhdu markay ahayd March 5-teeda 2008-dii, weliba saacaddu markay ahayd 1:30 AM, nin dhalinyaro ahaa oo apartment iyada ay deganeeday la deganaa oo lagu magacaabay Justin wuxuu waayey gabadhan. Markii gabadhan uu waayey uuna ka waayey apartmentiga, wuxuu u fahmay iyada inay aadi jaamacadda, campuska jaamacaddan inay caawa soo saaxat ayuu u fahmay. Sidaa darteed asaga dabagal weyn kuma samaynin. Xoogaa markii uu waayna wuxuu wacay taleefankeeda, wuuna waayey oo hawada ayuu ka maqnaa, asagoo markaas u fahmay inay caawa seexatay campuska jaamacadda, waayo habeennada qaar ay iyadu waxay soo seexan jirtay campuska jaamacadda. Taas ayaana keentay Justin inuu ka shaki waayo. Haddaba iyadoo xaaladdu sidaas ay tahay, taariikhdu markay ahayd March 8-deeda 2008-dii, weliba saacaddu markay ahayd 5:14 AM, mar un waxaa la soo wacay laamaha amniga ee magaalada Chapel Hill. Waxaa soo wacay qof rag ah, asaga oo sheegay in uu maqlay qayli, qaylidaas oo qof dumar ahayd iyo rasaas ayaan maqlay, sidaa ayuu sheegay qofka. Qofkaasi wax kale oo faahfaahin uu sii bixi waayey, keliya meesha uu joogay iyo halka rasaas uu ka maqlay ayuu sheegay. Haddana wax yar kadib waxaa soo wacay laamaha amniga qof kale oo dumar ah, iyada oo markaasi sheegtay inay maqashay qayli qof dumar ah iyo rasaas, rasaastaas oo gaaraysay shan ilaa iyo lix. Qofkii ragga ahaana wuxuu sheegay rasaastaasi inuu ku qiyaasayo saddex ilaa iyo afar rasaasa inuu maqlayba. Laamaha amniga goobtii ay wax ka dhaceen, maadaama markii loo sheegay adreeska goobtaasi, si deg dega ayay goobtii u tageen, halkaas oo lagu magacaabay Lane Road. Markii laamaha amniga goobtan ay tageen, isla markiiba goobtaas waxay ka heleen qof dumar ah oo meyd ah oo weliba jirkeeda rasaas lagu dhuftay. Durbaba waxay bilaabeen laamaha amniga in ay saxaafadda ay ka hadlaan, iyaga oo markaasi sheegeen in la helay qof dumar ah oo jirkeeda rasaas lagu dhuftay.
Haddaba arrintani markii saxaafadda lagu baahiyey, gabadhani familkeeda iyo saaxiibadeeda, siiba gabar saaxiibo ay aad iskugu dhow ahaayeen oo lagu magacaabay Anna, ayaa waxay tiraahday: "Waxaa maqan saaxiibtay oo caanka aheeda jaamacadda, iyada ayaana markaas naga maqan, fadlan noo baara qoftaasi." Haddiiba saaxiibadeeda iyo familkeeda ay fiiriyaan, qofka meydka ee halkaas laga helay waxay ahayd gabadhani da'da yar ee lagu magacaabay Eve Carson. Si degdega waxaa loo geeyey meesha meydadka lagu baaro. Dhakhaatiirtani waxay xaqiijiyeen iyada lix rasaasa in lagu dhuftay gacmaheeda ilaa iyo madaxeeda in lagu dhuftay ayayna sheegeen dhakhaatiirta. Taas ayaana keentay ugu dambayntii inay dhimato, sida ay dhakhaatiirtu xaqiijiyeen weeyaane. Laamaha amniga tillaabada xigta iyagu ay qaadeen ayaa waxay ahayd inay baaritaan aad u ballaaran ay ka sameeyaan goobta faldambiyeedka uu ka dhacay, waana gabadha meydkeeda meesha laga helay. Goobtaas meelihii ka agdhowaa oo dhan ayay baaritaan ka sameeyeen. Laamaha amniga waxyaabaha ay ka heleen goobta faldambiyeedka meel aad ugu dhow waxaa ka mid ah gabadhani gaarigeeda. Nuuca gaarigeedani wuxuu ahaa 2005 Highlander SUV. Nuuca gaarigeeda sidaas ayuu ahaa. Gaariga Eve Carson ayaana laga helay meesha meydkeeda laga helay meel u jirto 1 mayl. Dembibaarayaashu markii baaritaan aad u ballaaran ay ka sameeyeen gaariga agtiisa, waxaa halkaas laga ogaadayba raadadka halkaasi maray in ay yihiin dad rag ah, sida ay markaasi ku xaqiijiyeen dembibaarayaasha baaritaankooda, taas oo ka dhigan gabadhani waxa dilay inay yihiin qof rag ah. Sidaas ay dembibaarayaashu u badinayaan. Markii gaarigeeda baaritaan aad u ballaaran lagu sameeyey, waxaa laga helay warqad banki risiid ah. Warqaddaasi banki risiidka markii ay fiiriyeen, magaca gabadhan ayaa ku qornaa. Dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee laabtoobkeeda markii baaritaan aad u ballaaran lagu sameynay, waxaa la ogaaday gabadhani markii ugu dambaysay laabtoobkeeda isticmaasha inay ahayd saacaddu 3:37 AM ilaa ay 3:55 AM. Markaas ayay ahayd markii ugu dambaysay iyada ay isticmaashay laabtoobkeeda. 10 daqiiqa kadib xilligii ugu dambaysay iyada laabtoobkeeda isticmaasho, banki kaarkeeda waxaa markaas uu sameeyey laba activity amaba laba dhaqdhaqaaq, iyadoo lacag lagala baxay bangigeeda, waana akoon bangiga ay ku leedahay bangiga loo yaqaano Bank of America. Lacagtii ugu horraysa ee banki akoonkeeda lagala baxay waxay gaaraysay $700. Saacaddu markay ahayd 4:44 AM-na, mar kale waxaa la isku dayay in banki akoonkeeda lagala baxo lacag gaaraysa $200, balse waa lagu fashilmay in lacagtaasi laga bixiyo markaan, sababtoo ah iyada banki akoonkeeda amaba kaar bangigeeda waxay ku xiratay maalintii inta ugu badan ee lacagta ay kala bixi karto. Lacagtaas oo iyada maalinta inta ugu badan banki akoonkeeda ay kala bixi karto waxay ku xiratay lacagtii ugu horreysay lagala baxay oo ah $700. Taas ayaana keentay tuugadii inay lacagtan $200 ay kala bixi waayaan markaan. Maalintii gabadhani la dilay maalintii ku xigtay, weliba saacaddu markay aheeday 12:39 PM, mar kale waxaa la isku dayay kaar bangigeeda in lacag lagala baxo. Xilligaasi qofka tuugga ah ee kaar bangigeeda isticmaalay wuxuu joogay ATM ku yaala magaalada Morehead oo ka tirsan isla gobolkan North Carolina. Taariikhdu markay ahayd Maaj 7deedii, laba jeer oo kale ayaa la isku dayay in kaar bangigeeda lacag lagala baxo, balse waa lagu fashilmay mar kale. Run ahaantii qisada gabadhan ayaa noqotay mid hadalhayn badan ka dhex dhalisay jaamacaddii iyada ay dhiganaysay dhammaanba dadkii yaqiinay, taasoo ugu dambayntii keentayba in ardaydii gabadhan iyada madaxda u ahayd iyo macallimiinteedaba inay isku soo bax aad u ballaaran ay sameeyaan. Waxaa la sheegaa 10,000 oo qof wax ka badan inay isku yimaadeen iyaga oo dalbanayay gabadhaas inay cadaalad hesho. Weliba waxay dalbanayeen si deg deg in loo soo qabto dadkii sidaas arxandarrada u dilay gabadhan. Waxaa maamulka jaamacadda uu ballan qaaday qofkii soo sheegta dadkii dilay gabadhaasi in ay sii doonaan abaalmarin gaaraysa $25,000. Taas ayaana ka dhigtay gabadhani qisadeeda gobolka North Carolina oo dhan in ay ka noqoto qiso caan ah oo aad iyo aad dadkii oo dhan markaasi ugu faaftaa.
Waxyaabahaas oo dhan intii ay dhacayeen, dembibaarayaashu waxay ku mashquulsanaayeen fiirinta kaamirooyinka, maadaama gaarigeeda gabadhani la helay, taarkada gaarigeedana la yaqaano. GPS-ka gaarigeeda ayaa waxaa lagu sameynayay tixraac aad u ballaaran. Sidoo kale waxaa la fiirinaya ATM-yadii ay tageen dadka tuugada ah ee kaar bangigeeda lacagta kala baxayay. Kaamirooyinkii halkaasi ku xirnaana waa la fiirinayay. Ugu dambayntii laamaha amniga muuqaaladan ayay heleen. Waxaa la arki karaa muuqaalkan iyada oo markaasi la arkaya nin xiran koofi. Koofida ninkan uu xiran yahay ayaana waxaa markaasi inta badan isticmaasha koox kubadda cagta ah oo caan ka ah Houston. Kooxdaasi loogadeeda ayaa ugu qoran koofida. Sidoo kale xilligan wuxuu asaga saaran yahay gaarigii ay lahayd gabadha. Mar kale waxaa la arki karaa ninkii laga shakisanaa ee gabadhani in uu dili looga shakisanaa oo imaanaya meel Walmart ah, inkastoo wejigiisu weli si fiican aan loo arki karin. Nin photographer ah ayaa wuxuu bilaabayba sawirka ninkan inuu aad u tayeeyo, ninka oo loo yaqaano William. Ugu dambayntiina tani waxay keentay wejigiisa in si buuxda oo muuqata loo arko. Dembibaarayaashuna waxay markaasi ay ballan qaadeen qof walba oo ninkani taqaana oo soo sheegtay in ay sii doonaan abaalmarin, meesha uu ku sugan yahay iyo sidoo kale magaciisaba in ay la wadaagaan ayaana markaas ay codsanayaan dembibaarayaashu. Waxaa laamaha amniga xafiiskooda soo wacay ilaa dad gaaraya 200 oo qof. Ugu dambayntiina dadkaasi waxaa laga helay dad yaqaana ninkani sawirkiisa lagu baayay saxaafadda. Dadkaasi waxay sheegeen ninkani inuu yahay nin lagu magacaabo Lawrence Lofet. Ninkaas ayaan ugu shakisanahay sawirkan inuu yahay. Ninkaas ayaana backgroundgiisii dabagal aad u ballaaran lagu sameeyba. Ninkan ayaana ahaa mid ku jira diiwaanka booliska, asaga oo horey looga soo eedeeyey tuugnimo, weerar iyo sidoo kale in uu haysto muqaadaraad mamnuuc ka ah waddanka Maraykanka. Ninkani maadaama horey dembiye looga soo eedeeyey, booliskan ay yaqaanaan, si deg deg ayaa gacanta looga soo dhigay. Xilligaas asaga dhacdadan uu samaynayeyna wuxuu jiray da'da 17 sano. Markii gacanta lagu soo dhigay ninkan wuu inkaray inuu ficilkaasi ka dambeeyey, asaga oo weliba eedda dusha ka saaray nin saaxiibo ay ahaayeen oo lagu magacaabay Damario Atwater. Damario Atwater asagan wuxuu ahaa nin 21 sano jir ah, horeyna u soo sameeyey faldembiyeedyo. Liiska booliska ayuuna ku jiray ninkan lagu magacaabo Demario Atwater. Ninka kale ee lagu magacaabo Demario Atwater ayaana asagana lasoo qabtay, maadaama uu horey asagana u soo sameeyey faldembiyeedyo kala duwan. Labadaa nin ayayna ahaayeen labada nin ee gabadha aqoonyahanada shirqoolay, sidoo kalena ugu dambayntii nafsadda dhaafiyey. Iyaga ayaana wax walba qiran doonaba. Ninkani lagu magacaabo Damario Atwater ayaana asagana ahaa nin lagu soo eedeeyey ficil tuugnimo, weerar iyo sidoo kale inuu haysto muqaadaraadka lagu magacaabo marijuwana. Waxyaabahaas ayaa lagu soo eedeeyey, waana lagu helay caddaymaheeda, asaga oo loo xiray. Kadibna waa laiska soo daayay muddo 2 isbuuc ka hor, iyada oo weliba si damaanad leh loo soo daayay, balse dabajoog ayaa lagu hayay ninka lagu magacaabo Damario Atwater. Lawrence ninkani lagu magacaabay ee dhalinyarada ah ee haddana asagana lagu soo eedeeyey inuu ku lug leeyahay dilka gabadha, sanadkani 2008-da bilowgiisii ayaa lagu soo eedeeyey inuu ku lug leeyahay dil, dilkaas oo ahaa wiil dhalinyaro ahaa oo lagu magacaabay Abhijaad Mahato. Abhijaad Mahato inuu dilkiisa ku lug leeyahay ayaa lagu soo eedeeyey. Waa loo xiray arrintaasi, baaritaan ayaa lagu sameeyey, wax caddayna waa lagu waayey, waa laiska sii daayey deetana. Iyada oo dembigaasi iyo sidoo kale falal burcadnimo iyo waxyaabaha lagu haysta ayaana ninkani uu ahaa nin magaalada lagu soo fasaxay. Dembibaarayaashana dabagal aad u ballaaran ayayba ku haayeen ninkani lagu magacaabo Lawrence, inkastoo da'diisu ay aad u yareed. Haddaba eedaysanayaashani maadaama taariikhdaasi aad u madow ay lahaayeen, laamaha amniga haddana waxay ku dadaalayeen gabadhani dilkeeda in ay caddeymo kale ay ku sii helaan. Ninka lagu magacaabo Damario ayaana DNA-diisii laga helay gaarigii ay laheeday gabadha lagu magacaabo Eve Carson. Waa caddayn kale oo muhiim ah. Lawrence asagana wuu qirtay ugu horrayntii, wuuna isdhiibay.
Ninkani lagu magacaabo Lawrence ee da'da yar ee 17 sano jirka ah in uu qirto waxaa sabab u ah asaga waxaa lagu dhahay haddii aad qiro weyso arrintan inaad ku lug leedahay in kale, waxaa lagu xukumi doonaa dil toogasho ah. Haddii aad qiratana arrintaasi dilka toogashada waa laga dhaafi doonaa. Taas ayaana keentay Lawrence inuu dembibaarayaasha caawiyo, wax walban uu qirto. Taariikhdu markay ahayd Maaj 12-keedii sannadkii 2008-dii, labadan eedaysan ayaa lagu eedeeyey inay iyagu ahaayeen labada qof ee sida rasmiga ugu lug lahaa dilka Eve Carson. Taariikhdu markay ahayd sannadkii 2010-kii, ninka lagu magacaabo Damario ayaa ugu horrayntii maxkamad lasoo istaajiyey, asaga oo lagu eedeeyey in uu sameeyey darajada koowaad ee dilka iyo afduub, dhac. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey ficil tuugnimo iyo inuu haystay hub sharci darro ah oo marnaba aan asaga u sharciyaysnayn. Waxyaabahaas oo dhan ayaa lagu eedeeyey, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in aan lahayn wax sii diin sharafeed ah. Taariikhdu markay ahayd Disembar sannadkii 2011-kii, ninka lagu magacaabo Lawrence asagana waxaa lagu helay dembiga, iyada oo markaasi lagu xukumay xabsi daa'in aan lahayn wax sii diin sharafeed ah. Maxkamaddu waxay ku eedeysay inuu sameeyey darajada koowaad ee dilka, afduub iyo dhac iyo ficil tuugnimo iyo inuu haysto hub sharci darro ah. Waxyaabahaas oo dhan ayaa lagu eedeeyey, sidaa darteedana waxaa lagu xukumay xabsi daa'in aan lahayn wax sii diin sharafeed ah. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxaa weeyaan, sidee loo afduubtay gabadhani da'da yareed ee lagu magacaaba Eve Carson? Raggana eedaysanayaasha su'aashaasi markii la weydiiyey waxay sheegeen iyada oo ka soo baxday kambaska jaamacadda gaarigeedana gelayso in ay la soo baxeen hubkooda si deg deg ah mid ka mida gaariga in uu galay. Weliba ninka lagu magacaabo Lawrence ayaa gaariga galay, kan kalena wuxuu markaas isaga la soo baxay hubkiisa. Iyadana waxaa lagu amray inay isdhiibto oo gaariga ay soo gasho, haddii kale la dili doonaa. Sidaas ayayna gaarigii ku soo gashay, iyagoo markaasi geystayba magaalada meel ka baxsan. Sidaas ayayna ugu dambayntii u dileen gabadhani. Su'aasha kale isweydiinta mudan waxaa weeyaan, raggani maxaa ku qasbi karaaya gabadhan inay dilaan? Raggani waxaa ku qasbay gabadha inay dilaan waxay doonayeen kaar bangigeeda lacagta ku jirto inay kala baxaan, iyaga oo weliba xoog ugu qaatay kaar bangigeeda biinkii uu lahaa. Waxyaabaha xanuunka badan leh iyagu ay sheegeen waxaa ka mid ah markii ay dilayeen in ay ku dhahday: "Ha i dilina aniga, wax walba waan idiin sheegayaa, lacagta aan haystan waan idiin wada siinayaa, fadlan ha i dilina." Balse nafsadda ayay dhaafiyeen ugu dambayntii arxanlaabayaashani. Cadaaladna sidaas ayay ku heshay. Dhammaanna dadkii jaamacadda la dhiganayay gabadhani way ku farxeen cadaaladdaas inay hesho. Ilaa iyo haddana gabadhani dadkii jaamacadda la dhiganayay mar walba waxay iskugu soo baxaan gabadhani baroordiiqeeda, iyagoo aad iyo aad u xusa wakhti walba oo lasoo gaaro sanad guuradii gabadhan ay dhimatayba. Dhacdada labaad ee muuqaalkeen aan ku soo qaadan doonno waa dhacdo aad iyo aad u gaaban, laakiinse la yaab iyo makaag wadata weeyaan. Dhacdadan ayaana waxay ka dhacday Detroit oo ka tirsan Michigan. Taariikhdu markay ahayd sannadkii 2024-ta, maalintii ugu horraysay sannadkaas ayayna dhacdadani dhacday. Kaamarooyinka ayaana si live u duubayey. Saacaddu waxay ahayd xilli hore oo subax ah, 5 a.m. Mar un waxaa la arki karaa gas stationka lagu magacaabo BP gas station, iyada oo markaasi halkani lagu afduubanayo gabar. Gabadha ayaa waxaa la arki karaa marka ugu horraysa ninkan inay aad iyo aad ugu cararayso. Ninkan wuxuu isku dayayaa gabadhan inuu qabto. Meesha gas stationka ayaana markaas lagu bursanayaa gabadha. Gabadhaan la afduuban raba ayaana ku guulaysatay ninkan in ay ka baxsato. Markii uu dareemay in uu asaga qaban karin gabadha, gaarigiisii ayuu ku booday, gaarigiisii ayuuna hadda ku bursanayaa. Iyadana markii ay dareentay ninkani gaariga inuu ku bursanayo oo aysan ka baxsan karin, waxay ka soo gashayba meeshan Walmartiga ee gas stationka aadka ugu dhow. Waxaa la arki karaa gabadha oo hadda gelaysa meesha Walmartiga ah, asagana gaarigiisii ayuu hadda halkan ku baakimay, asagoo ugu dambayntii ka dabagalay Walmartiga dhexdiisa. Dadkii Walmartiga meesha joogay oo ka adeeganayay iyo sidoo kale dadkii ganacsatada ahaa Way la yaabeen ninkani sida public-ga gabadha u bursanaayo. Waxaa la arki karaa weli in uu ka hari la'yahay gabadha. Si xoog leh ayuu asaga gabadha u qabtay. Ugu dambayntiina gabadha ayuu asaga markaasi ku guulaystayba inuu xakameeyo. Waxaa la arki karaa kaamirooyinkan ay duubayaan ninkan inuu ku guulaystay gabadha inuu afduubto asaga oo gaarigiisa kishanayo. Dadkii markay arkeen dhacdadani la yaabka leh, argagaxa badan leh, waxay si deg deg u waceen booliska saacaddu markay ahayd 5:13 AM, iyada oo booliska loo sheegay gabar in halkani lagu afduubanayo, weliba si public ah ayaa loo afduubanayaa gabadha, si deg deg u caawiya, fadlan ka soo gaara. Dadkii ayaana markaasi waxay sheegeen gaarigii gabadha lagu afduubtay taargadiisa iyo sidoo kale meesha gabadha laga afduubtay adreeskeeda. Waxyaabaha kale ee dadka booliska ay u sheegeen waxaa ka mid ah gaarigii gabadha lagu afduubtay meesha uu aaday iyo jihadiisaba. Booliska daqiiqado yar kadib way soo baxeen, iyaga oo taarkada gaarigaasi tixraacay ayayna bilaabeen gaarigaas inay dabagal aad u ballaaran ay ku sameeyaan. Ciidamada taraafikada ee waddooyinka taagan ayayna la kaashanayeen booliska. Ugu dambayntiina waxaa lagu guulaystay Ilaahay fadligiisa gabadhaasi in la badbaadiyo, iyada oo gaariga lagu wato ayayna markaasi booliska gaarigii gabadha lagu afduubtay dhexda ay ku qabteen. Waxaa la arki karaa hadda muuqaalkana duubtay kaamirada booliska. Gaarigii ninka uu watay ayaana la qabtay, ninkii ayaana la jeebeeyey, gabadhii la afduubtay ayaana la waraysanayaa. Gabadha aad bay ugu mahad celinaysaa booliska iyo dadkii markaasi u soo sheegay arrinteeda booliska. Waxay tidhaahday: "Anigu chance aan ku soo waca booliska waan heli waayey, xitaa teleefankaygii wuu iga maqnaa oo cabsi ayaa i gashay," sida ayay tidhaahday gabadhan. Arxanlaabahana gabadha sida public-ga ku bursanayay, weliba sida public-ga gabadha u afduubtay, waa nin 33 sano jir ah oo Black American ah. Waxaa lagu magacaabaa Antonio Barton. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxaa weeyaan, ninkani gabadha asaga sida public-ga ku afduubanayay maxaa xiriir oo kala dhexeeyey? Ma qaraabo ayay ahaayeen? Ma ganacsi ayaa ka dhexeeyey? Ma xiriir kale oo markaasi lamaananimo ayaa ka dhexeeyey? Waa su'aasha isweydiinta mudan. Su'aashaasi waxaa ka jawaabtay oo dembibaarayaasha ugu jawaabtay gabadha dhibanaha ahayd ee la badbaadiyey. Waxay tidhaahdeen: "Ninkani waxaana ah girlfriend-igiisa, anigii asaga waan isku dhacnay, waxaana go'aansaday xiriirka gebi ahaanba inaan u jaro. Maalmihii ugu dambeeyey labadeenna khilaaf ayaa naga dhex taagnaa, anigana gebi ahaanba ninkan waan u jaakiri oo go'aan ayaan ka qaatayba. Sababtuu hadda ii afduubanayeen waxa weeyaan xiriirkii aniga aan kula lahaa maxaad adiga u go'aansatay inaad u jarto? Waa nin narcissistic ah, wuxuu doonayay nolosha inuu igu cadaabo, sidaa darteeda ayaana ku qasabtay inuu si public ah maanta uu ii afduubto," sidaa ayay tidhaahday gabadha, inkastoo magaceeda iyo wejigeeda la qariyey si loo ilaaliyo sumcaddeeda mustaqbalka, maadaama ay weli nooshahay gabadhan. Ninkan ayaana maxkamad la soo istaajiyey sannadkani 2026-da. Waxaa lagu xukumay 4 sano oo xabsi ah, asaga oo lagu soo eedeeyey in uu sameeyeyba afduub weliba ku talagal ah iyo in uu damacsanaa dil qorshaysan oo gabadhaas asaga uu ku dili rabayba. Taas ayaana keentay ninkan in lagu xukumo 4 sano oo xabsi ah, asagoo xabsiga laga soo day doona insha Allahu sannadka 2030-ka. Muuqaalkan markii lagu baahiyey baraha bulshada ee waddanka Maraykanka, dadkii oo dhan waxay ku tilmaamayeen inuu ahaa ninkan nin narcissistic ah oo axmaq ah. Dabeecadda narcissistic-nimada ee asaga uu leeyahay ayaana ku qasabtayba asaga si public ah inuu gabadhani ku afduubto. Dabeecaddaas ayaana ku qasbi karaysa ninkan inuu ku dhiirado si public-ga gabadhani afduubashadeeda ah, sidaa ay dhahayeen dadkii khubarada ahaa ee muuqaalkani daawaday iyo dadka inta badan daawada qisooyinka crime-ka ah. Inta muuqaalkeen aan soo gebagabaynin, dad badan waxay weydiiyaan: waa maxay narcissistic? Narcissistic af Soomaali rasmi ah oo erey bixin ah ani uma hayo, laakiinse si kooban haddii aan idigu macneeyo, waxaa loo yaqaanaa narcissistic ama qofka narcissistka waxaa lagu tilmaamaa qof jecel keliya in fikirkiisa amaba waxa asaga uu doonayo in la qaato. Qofkaasa waxaa loo yaqaanaa narcissistic. Markaan idiin soo koobo, marka sidaasaan kusoo koobayaa macniyan. Dad qaara i weydiiyo, laakiin dadka qurbaa joog badana way fahamsan yihiin. Waxaan rajaynaya inaad fahamteen.
Haddaba daawada, ma dhihi karnaa gabadhaasi la afduubanayay cadaalad way heshay? Maxaase adiga kugu yaab badnaa intaad daawanaysay labada dhacdee? Bal insha Allah fikradihiinna quruxda badan lenala wadaaga. Ha iloobin inaad muuqaalka like saartaan oo saaxiibadiinna aad u share garaysaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.